Ummadda la baxday beesha caalamka ee annagu aan u naqaano beesha madhergayaasha ayna dhergayna, waxaan u sheegaynaa beesha madhergayaashow inay heedhe beesha madhergayaashow, waxaan u sheegaynaa ayna dhergayno in cusbitaalku dhaqaaqsan yahay oo aan lagu gaban. Muxuu ahaaye, ma shaqayso iyo wasaaraddu ma shaqayso iyo wasiirku ma shaqeeyo. Runtaanu u sheegaynaa ummadda weligood gobolku u afxidhnaa ee madhergayaasha ah ee muxuu ahaaye shan qof ama lix qof 15 bood usoo dhiibaan laamiyada marba ordaya ee lagu dabaqayo howlo kale oo ay hayeen suxufiyiintu oo ay ka dhigayaan barnaamij weyn oo mudaharaad loogu sameeyey Xagla Toosiye. Kaa waan ka xumahay. Waxaa caddaynaya ummadda iyo shacabka caddaynaya waxqabadka uu sameeyey wasiirku. Kooxda madhergayaasha waxaan leeyahay, dee malaa waxaa idin qaban doonaa marka godka laydinku rido baad dhergaysaane. Adduunka intaad joogteen dhergi weyde, laakiin maalinta godka laydinku rido baad dhergaysaane. Waktigiina ilaashada ayaan leeyahay inta yar idiin hadhay haddii alla maseeftu way idinla kacaysaa. Waxaan kaloo u sheegayaa cusbitaalka inay ka soo bilaabmeen oo la dhisay dhismayaal aada iyo aada u badan oo ay weliba ku soo dhowaadeen wasiirku intuu noo yimi. Dadkii qurbad joogga ahaa ayaa noo dhisay. Muxuu ahaaye, wasiirku wuxuu dhisay maxadka weyne intaa leeg ee iskoolka. Wuxuu sanadka gudihiisa uu joogay uu shaqaaleeyey 48 qof oo muxuu ahaye shaqaalaha gobolka Soola. Waxaan u sheegayaa oon ku soo gebagabaynayaa hadalka afar qodob oo keliya oon ka hadlayo ayaan kusoo gebagabaynaya. Afartaa qodob waxaa weeyaan, reer Sool waxay yaqaanaan ninka wax qabanaya inay waxqabadkiisa qariyaan oo ay yidhaahdaan waxba ma qaban iyo kursiga hebel fadhiya ha layga kiciyo. Marka waxaan leeyahay intaad Dhulbahantow soo reer Soolow aad ku daahaysaan barnaamijyadii tiifiyadu sii daayeen ee ay ku cambaaraynayeen wasaaradda waxqabadkeeda, wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalkaba ayaan ka dabaqaynaa oo aan ku daba soconnaa. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha iyo inta joogtaba iyo dhammaan intanu daawanaysaaba inaanu beeninayno in wasaaradda caafimaadka shaqo xumo iyo mashaqayn lagu tilmaamay. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka intii uu joogay wasiirka Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye inuu waxyaabo badan oo isbeddelah ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, galbeed iyo bariba. Waxaan qarsoomayn shaqooyinka kala gedisan ee uu har iyo habeen u ordayo. Weli maan arkin sanad gudaheed wasiir lix jeer noo yimi oo na soo booqday oo weliba ay la socdaan agaasimayaashiisii oo dhan, dhammaan wasaaradda oo dhan la socoto. Weliga intaan jiray oo aan shaqaynaya weli ma arkin wasiir intaa socodku sameeyey.